Gudoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay isku keenkeema mahad leh. Ilaahay abaartii naga jebiyaa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahayga calankeena inoo soo celiya xorriyaddeena mahad leh. Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo hambalyanayaa taageerayaasha xogayaha guud, garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir. Waad muujiseen, waanu noo sheegay inay uu leeyahay cudud badan. Waxaan nidhi yaan laga qal maanta laga qalinay, isaga ha loo daayay, dadkiisa ha yimaadeene. Marka dadka buu keenay cuqaal dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo caqli wanaagsan uu keenay. Markaa waxaan hambalyanayaa taageerayaasha iyo xogayahaba. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin, waa 1dii Julay. Waxaynu xidhanay weer baynu xidhanay. Berigii hore waxaynu weerka xidhan jirnay markii la bixiyey dhulka reserve area, Hawd Reserve Area, ee 54-kii lagu wareejiyey Etoobiya ayuu weerka cadi soo baxay. Marka maantana waxaan tusinaa qoladayna laheed muus bay soo doonteen inaanu ka xunnahay oon weer ka xidhanay isku darkii berigaa. Isku dar mu aheene, dee isdhiibistii aynu isdhiibnay inagoo Soomaalinimo doonina oo shan Soomaalinimo doonina oo weliba doonina shoonaha shanaad, kilarkaa shanaad ayaa ina geeyey si loogu helo cudud Soomaaliyeed inaan habsano. Maantana waa ogtihiin Kililka Shanaad waxaa ka taagan. Reer Axmed, adigu reer Hawd baa tiino, yuu caalo waa garanaysaa dadkii lagu dilay. Waxaa maanta ka taagan Kililka Shanaad, waxa nasiib darro ah, laba dagaal baynan Etoobiya la galay. Labada jeer baan la galayba waa dagaalada qur ee Africa ka dhex dhacay ee dowlad dowlad ku weerartay. Soomaaliya ayaa ugu horreysay oo laba jeer Etoobiya weerartay. Waa ogtihiin halkaa markii 77-kii dagaalku wuxuu ku socday waqooyiga Somaliland ayaa laga duuliyey. Dadkeena ku dhintay halkaa iyo saynu qabanay dadkii ka soo qaxay magaalada Kililka Shanaad waa la socotaa. Waxaa nasiib darro ah maanta oo soo modern Itoobiyada cusubi ay siisay dowlad goboleed Kililka Shanaad ee Soomaaliya oo af Soomaaligii lagu hadlayo oo sayidkii laga taagay, in maanta Soomaalidii loo dhiibay Kililka Shanaad inay waxay samaynayaan aan Yuhuuddu sameyn baan maanta idiin sheegay. Waan ku celinaya, waa nasiib daro. Waxay ii warrameen qoladan Khaatuma ay warrantay, adduunka kamay dhicin askar intay timaado magaalo timaada tilaaha waanu dheregnay, dumarna na siiya. Adduunka kamay dhicin, Soomaalina may soo marin. Xitaa dawladdii Siyaad Barre way kubsan jirtay, nasiiya may odhan jirin moogta, oo baad hablaa looma siin jirin. Wadamiya waxaasaa taagan. Maanta waxaan sheegaynaa dowladnimadeennii waan soo ceshanay. Hasaha waxa weeye nasiib daradeeda maalin dhaweyto waxaan idiin sheegaya ninka la yidhaha ina Farmaajo, waa ogtihiin, wuxuu ku caqliyeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Carruurtu markay yar tahay ee dhabta lagu hayo waxay duubtaa carruur gurigooda waxa ka socda ayay duubtaa. Hadduu ilmo yaroo qalqaali ka horeeyo way duubtaa, hadhow isna qalqaali buu noqdaa. Ina Farmaajo wuxuu duubay Maxamed Siyaad Barre dhaqankiisii uu duubay, duubay, uu duubay, uu duubay. Hadda kiibuu inagu isticmaalayaayo doqoladaa u dhiibtay ee dooratay inuu falay baan u malaynayaa. Dee anigu ma nihin walaa maalinta u tagtay Cali Khaliif ka kacsanoo heshiiska Khaatumo ka kacsan ku ayaa u tagtay. Waxaan doonaynaa inaa ictiraaftid oo naga dhigtid state. Wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane, ee waxaan idinku darayaa buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ee aan garanayn dadka si uu hawaysanaya intuu Sool jaro iyo Buuhoodle inuu ku daro Majeertenia. Halkaasa orta layna marinaya inagoo 25 sanad dawlad ahayn Ayaa maanta inankaa yar ee magaranaysaa magaala Soomaali way burburtay, midba gurigiisii buu tegey, magaalo uu taga ma leh. Magaalo Soomaaliya ku taalo ninkaasi oo badaha uu ka taga Xamar hayn karaysaa ma jirto. Waa taan dee reerkooda halsay u tegan yihin. Kiiba maanta doonaya inuu shir ku qabto, lacag ku bixiyo Buuhoodle oo yidhaa Cali Khaliifna waa ridnay, heshiiskiina waan ka baxnay, waxaanan ku darsannay Majeerteniya. Horta halkaasaa layna marinaya maanta. Waxa weeye haddaba maxaynu halkaa laynoo marinayaa wey? Waxa laynoo marinaya waxa weeye dee 25 sannadood dawlad baynu ahayn. Maalin baynu wada qabsanay Eritrea iyo Etoobiya iyo Somaliland, maalin bay saddexdaa dawladood baa samaysmeen. Maanta waad ogtay Etoobiya halkay marayso, waa super power. Eritrea waa aragtay halkay maraysa. Innaguna maanta waxa weeye de waa ka inanka yare Farmaajo Soomaaliya aan jirin madaxa laga dhigay ee lagu isticmaalayaa in dalka Soomaali lagu boobo. Le waxaan ka jarayaa Sool iyo Sanaag baan jarayaayo oon ku darayaa Majeerteeniyo, xuduuddiiba waan bilaabayaa sidii super powerkii ayaan Somaliland xuduuddeed burburinaya. Innagaa laynaga arkay walaalayaal. Haddaba waxaan sheegnaa walaalayaal, anigu waxaan u galay siyaasadda, waxaan u garaadaystay Soomaaliya oo aynu ka ilbaxsannahay oon ka tacliin badan nahay. Maalintaynu ku darsannay shan iskuul baan lahayn oo farsamada ah, kii macallimiintaan lahayn, kii kariinkaan lahayn, karaaniinka, kii waxaan lahayn trainiskaan lahayn, kii TTC daan lahayn, kii neerskaan lahayn. Shan professional aynu lahayn. Maanta aanu mid aynu haysan lahayn. Iyagu mid qura may lahayn, secondary may lahayn. Waxay lahaayeen meel la yidhaaho Alaahid Cagaaran oo masaaruhu ay ismasaaran jirtay. Waxaa la dhisay laba iskuul oo high schoola, midna Lafool u ahaa, midna Banaadir. Imtixaan baa la qaaday, 90% waxaa noqonay reer waqooyiyaa noqday. Maanta waxa weeye way inaga tacliim badan yihin, way inaga dhaqaale badan yihin, way inaga ilbaxsan yihiin. Af Soomaaliga inagu aynu ku hadli jirnay BBC da, Radio Hargeysa, Radio Soomaaliga u horeeyey. Maanta Voice of America waa aragtay, iyagaa haysta. BBC waa aragtay, af Soomaaliya sida ugu ciyaarayaan. Waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo diray ee ina dhaafiyey waa awooddii dawladnimaa weeye, awooddii dawladnimaa weeye. 25-kan sanayn joognay dawlad hagaagsan maanu yeelan, dowlad uyaal baynu ahayn, semi government yaanu ahayn. Anugu waxaan doonaya insha Allahu tacaala raggii ku jiray ilaa 93-kii siyaasadda ku jiray ee marna wasiir u ahaa Udub, marna Kulmiye u ahaa, haddana galay asxaabta kale, inaanu baarkin garaynaan doonina insha Allahu tacaala. Waxaanu soo saaraynaa dhalinyaro aqoon leh. Markan fekere fekere fekere, war Somaliland maxaa dib u dhigay, war maxay Somaliland u socon weyday? Waxaan ogaaday inay wuxuba tahay aqoon la'aan oo aqoontii inaga tagtay baan galay. Aqoontii baan soo celinaayo, qaryaqaankaasoo miidhan oon qayileen, oon qaad cuneen, oon magansaneen caaqil, oo magansaneen suldaan, oo magansaneen qabyaalada, cilmigiisa iyo aqoontiisa magansanayaanu keenna insha Allahu tacaala. Dad aqoon leh ayaanu keenaya, laga bilaabo directorka ilaa wasiirka, oo qof kastoo meeshiisii garanayaanu keenna insha Allahu tacaala. Waxaanu burburinaynaa qabyaalada. Intaanu qabyaalada burburin ayaanu qoomiyad dhisinaa insha Allahu tacala. Walaal, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena walaalayaal, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, shaqada. Dhalinyarta halkaa joogtay suuqa iska taagan, waxaan jecelnay markay tahay maalintii 9, 7da subaxnimo ilaa iyo 2da markay tahay in la yidhahdo war dadkii magaaladii may ka baxeen oo dadku suuqa taagna, nin kastaba xafiiskiisa, shaqadiisii iyo gabadh kastaba ay joogtaan doonina walaalayaal, oo la yidhahdo war magaalada bandaa ka dhacay ayaan doona walaalayaal. Waxaan doonaya waa inaan daadejino, inaan awoodda daadejino aan doonayna, oo meeyarku awooddiisii yeesho, oo tuuladu awooddeedii yeelato, oo aynu dhisno ummad siman oo cadaalad ku siman, oo ku siman biyaha u siman, oo sharci ku shaqaysa. Walaal, sharci waan ka tagnay haddaan Soomaali nahay. Maanta sharci ma shaqeeyo. Waxaanu shaqayna walaalayaal inaanu haweenka wax barno, Reerkii saddex gabdhood wax kabadan geeya, iskuulka geeya, inaanu dhaqaalahooda kabnaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa walaalayaal inaanu mujaahidiinteenii qof kastaba guri u dhisnaan doona insha Allahu tacaala, inaanu hay-ad u samayno daryeelka dadkii veteranka SNM tahaa, inaan u samayno daryeel u samayno doona. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaan booliiskeena iyo militarigeena ay haybad yeeshaan walaalayaal. Inaan walaalayaal ninka halkaa taagan taraafikada ah ee miskiinka ah ee shaar ku caddaaday, waxaan doonaya inaan lacag gunno oo dheeraada siinaan doonaya insha Allahu tacaala ayna kalaamay. Waxaan doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala lacagta lagu qayiliyo ee isku qayilisa dawladdu ku qayiliso, baabuurta la bixinayo, laaluushka loo bixinayo, inaan dadka gelino oon daryeel ku sameynaan doonina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, maanta hadday naga murkacato oo Somaliland gacan xun ay gasho doorashaa soo socota, Soomaaliya Ilaahay ma gelin subxaana wa tacaala, khatar baan ku jirna insha Allah. Walaalayaal, qabyaad wax laguma wadi karo walaalayaal, tolaaya wax laguma wadi karo walaalayaal. Maanta waxaad ogtihiin carruurteyni, ubaxeyni jaamacada ka baxay waa dhesarkay tegayaan, dhesarkay tegayaan. Waad ogtihiin dadkeyni bukay ee caafimaad ku socday waataan kule inuu booliisiyaa ku guumaysaa oo dhexda ku baabiya walaalayaal. Waxaanu jecelnahay walaalayaal, dowladda Etoobiya waa la xisaabtamayna. 700,000 oo milyan ayay inaga qaadataa oo inaga heshaa walaalayaal. Waxay naga qaadataa walaa caafimaad baan u tagnaa, waxaan u tagnaa walaalayaal, cudurradeen ka keensanaa, waxay keenaan qaadkay keenaan, wax kastaba way keenaan, irbad ma geenina walaal Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaa tog Wajaala jooga kootormaan bay ku geli jireen, kootormaanka waa laga jaray. Dhaqaal ahaan baa laynoola dagaalamaya, innaguna qaar baynu ku jeednaa iyo habar habar baynu ku jeednaa. Waa laynoo tashaday, rag baa shaarubaa inoo xiiqaya oo doonayna ciidda afka inoo geliyaan. Annaga insha Allahu tacaala UCID baa qaadi doonta, UCID baa u celin doonta, innagaa u hiilin doona walaalayaal. Annagu walaalayaal sidaasaan Somaliland aanu ugu ilaalinaa. Waxaanu nahay raadaarka Somaliland ilaaliyaana haddaan UCID nahay walaalayaal. Midka soo dhuumanaya raadaarkaygaa qabta, qabtahay baan idhaa kaa, amba gudaha ha noqdo amba ha noqdo walaalayaal. Mid baan ii sheegay walaal, anigu dawladda ma taageeray, dawladda waxaa ku jira Wadani baa ku jira dawladda ka mid ah, laakiin anigu qarankaan taageera, qarankaan taageera. Kala saara taageerada qaranka iyo taageerada dawladda. Dawladdana maanta iyadii waa iska tabcaane, wax laga mucaaradaaba ma jirta. Si yar waxaan doonaynaa, si yaroo nabadgelyo ah, Kulmiye iyo korneelkooda iyo madaxweynehu iska feer inaanu nabadgelya nilaaban doona insha Allahu tacaala. Korneelkan waxaan leenahay waqtigii korneelka maahe, waa korneelka SNMT waad geysataa shaqadaadii, haddaba waqtiga iska naftaa, waa waqtiga leenahay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay cagabaruur baa tahay. Maanta waa maalinteena, waa maalinteena insha Allahu tacaala. Waana badbaadada qaranka wey, waa badbaadada qaranka waa weya ya dawlad tayo leh oo haybad leh baan dhisinaa. Caaqilkiina waxaan leeyahay, caaqilkii lahaa ikaadi, caaqilkii lahaa maxaad odayaa lagu keeni weyday? Anuu nin cawqaal wata ma ihi, nin suldaan hogaamiye ma ihi, waa kuwa shacbigay, waana waxay hogaaminayaan dhalinyarteeda. Somaliland ha noolaato, Ilaahay cadowgeen ha jabiyo, Soomaaliya Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo, Khaatumo iyo heshiiskeena ha noolaado. Ilaahay subxana wa taala cisigeena inoo soo celiyo, sharifteena kusoo noqonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.